Waxaa maalinkii labaad galay dagaal ay isula tageen gacmaha ciidamada khaaska ah ee ka amar qaata Xasan Eelay, oo ah wasiir ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya kuna sugan caasimadda Koonfur Galbeed ee Baydhabo, iyo weliba madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed ee uu hogaaminayo Laftagareen. Baydhaba ayaa u muuqataa in ay marba marka ka dambaysa xaaladdu cirka isku sii shareerayso, waxaana la arkayaa gurmad labada dhinac ah oo isu gudbaya. Sidoo kalena waxaa iminka la tabinayaa in lagu dhowaaday guriga Xasan Eelay oo loo jiro qadar yar oo kooban.
Ha, wallahi bilahi himka u yiri. Ma. Tua.